Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad iyo wararkeenii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Kagaan dunida oo dhan baan daawadayaal warar iyo wacaalo iyo xogaydi ka keenaa. Dabcan saan horeydi ku sheegnay, waa 1dii bishii November ama bishii 11aad 1deedii 2018, waa maalinimo Khamiisa, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna qodobadii hore ayaad warar lixaadle daawadayaal kaga bogateene. Haddii Alla idma, berri waxaad daawa doontaan falanqeymo xoogan, mid ay ku saabsan tahay doorashada dalka Mareykanka iyo gobolada la isku haysto iyo loolanka adag ee haatan dalka Mareykanka, doorashadiisa loo yaqaano midterm ama doorashada waqtiga dhexe ee dalka Mareykanka ka dhacda, iyadoo tanu ay tahay mid ka duwan doorashooyinkii hore, maadaama haatan uu madaxweyne aan aada loo jeclayn, gaar ahaan lagu kala qeybsan yahay, dadka Mareykanku ay ku kala qaybsan yihiin uu talada hayo, isla markaana aqalka Jamhuurigu ama xisbiga Jamhuurigu uu aqalada badankooda oo dhan gacanta ku dhigay, awoodda siyaasadeed ee fulneed ee dalka Mareykanka, tan maxkamadda, tan labada aqalba uu haysto ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale dalal kale waxaan isbarbar taagi doonaa dalka Israa'iil ama dalka Yuhuud oo si xoogan ugu faafay ama dabcan ama si xoogan aan dhaho si xoog ku xoogeystay dalalka Carbeed, cilaaqaad weynna la yeeshay dalka Bakistan iyo isaguna sidoo kale taaban doona. Laba falanqiimood oo xoogan ayaad maqli doontaan haddii Ala idme. Aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee magaalada Ramallah ee xarunta maamulka Falastiin u ah ee Maxamuud Cabaas oo xukumo ayaa waxaa tegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Cumaan, Yuusuf bin Calaawi, iyada oo wasiirka uu u tegay socdaalka halkaasi uu ku tegay uu ka waramayo sababtii uu sida lama filaanka uu ugu tegay magaalada caasimada u ah dalkaasi, sababtii ee Masqad, wasiirka koowaad ee Yuhuudda Netanyahu. Wakaalada wararka ee dalkaasi Falastiin Wafa ayaa waxay soo qortay in kulanka madaxweyne Cabaas iyo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan uu tafaasiil Cumaan ay kaga bixisay ololo ay wado, iyadoo horey Cumaan ay u sheegtay inaysan qaada doonin tallaabada isdhexdhexaadinta ee labada dhinac. Haddana haatan waxa ay sheegayaan in uu arrintan uu waday wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf bin Calaawi uu kaga dhaadhiciyey Maxamuud Cabbaas sababta ay ugu yeedheen Mr Netanyahu, isagoo sheegay in aysan codsan ayagu ama aysan casumaada u dhiibin ama u dirin dalka Yuhuudda, balse iyagu ay soo codsadeen, iyaguna ay aqbaleen. Waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey waxyaalihii ay ka wada hadleen Suldaan Qaabuus bin Saciid ka talada dalkaasi Cumaan haysta ee aabihii ka tuuray muddo haatan laga joogo 40 iyo jarjar sannadood ee inqilaabka ku qabsaday, kaasoo uu tafaasiil dheeraada ka siiyey kulanku wuxuu daarnaa iyo sababtii loo wada hadlay iyo wixii laga wada hadlay. Cumaan ayaa waxay ku celisay in ay weli ay doonayso in ay sii socoto wadahadallo tubta nabadda, geedi socodka nabadda ee gobolkaasi, islamarkaana aysan joojin ilaa iyo inta bay yidhaahdeen laga salgaarayo. Waxayna ka gaabsatay Cumaan iyo islamarkaana wasiirkan laftiisa uu ahaa kii ugu yeedhay dalka Israa'iil dal ka jira Bariga Dhexe inuusan tafaasiil arrintaasi uusan ka bixin, islamarkaana uusan sheegin. Cumaan ayaa waxa ay horey cilaaqaad kooban oola lahayd dalka Yuhuudda. Sanadkii 1996dii ayay xafiis lagu tilmaamay inuu yahay xafiis dhinaca ganacsiga labada dal midba midka kale uu ka furtay magaalooyinka, midna Tel Aviv ayuu ka furtay, midna magaalada Masqad. Hase yeeshee 2000 markay ahayd taariikhdu, xilligii uu bilowday kacdoonkii labaad wixii loo yaqaanay intifaadadii labaad ee ay sameeyeen dadka reer Falastiin, ayay xidheen xafiiskaasi, islamarkaana ay joojiyeen cilaaqaadka ay la lahaayeen Israa'iiliyiinta. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Britain ayaa waxa ay iska hor yimaadeen diyaarad dagaal oo ay leedahay dalka, sida la sheegayo, dalkaasi Russia, iyada oo la sheegay in hawada dalka Britain uu xadgudub kusoo sameeyeen ciidamada haatan ismahadiyey ee dalka Russia ee dowlad sida waaweyn aan kala joogsiga lahayn ka wada qaaradda Yurub wadamada ku dhow. Dowladda dalkaasi Britain ayaa sheegtay in diyaaradoodu ay faragelisay, islamarkaana ay dulaaleen laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Typhoon la yidhaahdo, diyaarad dagaal oo kusoo daqaqantay bay yidhahdeen hawada dalkaasi. Waxay yidhahdeen diyaaradaha la yidhahdo Typhoon fighters waxa ay dulaaleen, islamarkaana hawada dusha ka mareen ayay yidhahdeen diyaarad u muuqatay in ay faragelin ku samaysay hawada dalka iyaga. Sidaas daraadteedna waxa aanu ilaa haddeer aan cadee karin dalka laga lahaa diyaaraddaasi. Waxaase cad in mar walba cidda daqaqanka noocaas oo kale samayn karta ay tahay dalka Russia, ayaa lagu yidhi war qoraala waaxda wasaaradda difaaca dalkaasi ka soo baxay dalka Britain, isla markaana lagu daabacay warbaahinta Britannia. Waxaa la yidhi ilaa haddeerto ma jirto baa la yidhi khatar weyn oo hawadeena kusoo wajahan inta ay joogaan baa la qalabka iyo weliba ciidanka boqortooyada ee cirka ee dalkaasi Britania ayaa lagu tooqay. Labada dal ayaa xaaladoodu cirka isku sii shareertay tan iyo intii ay dalka Britain ay Ruushka ku eedeysay in Basaasiin ka tirsan ay dileen ninkii labacanlaha ahaa ee isaguna basaaska ahaa ay sigeen ee Sergey Skripal iyo gabadhiisa Yulia bishii Maarso magaalada Salisbury, islamarkaana waxa ay labada dal ay cilaaqaadkooda u noqday mid aada u liita. Wasiirka ciidanka ee dalkaasi Britain, Mark Lancaster, ayaa isaguna wuxuu sheegay in ciidamadiisu ay amar ku bixiyeen ama amar lagu siiyey dhammaan ciidamada iyo saraakiishuna ay amar kusii siiyeen bayloodada in haddii shimbiru soo dulmarto islamarkaana ay kusoo dhawaato hawada dalka, tallaabo cad laga qaado. Horey ayaa dowladda dalkaasi Britain waxay ugu eedeysay dowladda Russia inay dhowr jeer kusoo xadgudubtay hawadeeda sare, waxaana ka digeen inay taasi keeni doonto, ayaa layidhi, tallaabo cad oo dalkaasi uu ka qaato dalka Britain. Labada dal ayaa isku dhibaatadoodu cirkas kusii maraysaa. Tanna waxay kusoo beegantay iyadoo maanta goor hore uu dalka Maraykanku ku eedeeyey dowladda dalkaasi Russia in ay kusoo dhawaadeen quusayaasheeda inta badda hoosteeda mare ee gujisiyada ah, ee weliba gaar ahaan kuwa submarineska la yiraahdo iyo kuwa gantaalaha qaada iyo kuwa diyaaradaha qaada labaduba xuduudda ay ciidamada Maraykanku fadhiyaan ee badda Mediterranean, iyadoo arrintaasi ka wajahaysa, baa laleeyahay, tababarka joogtada ah iyo dholotus iyo tooq xoogan oo dalka Ruushkaas uu mar walba iskaga jiro. Ayaa waxaa dalka Maraykanka waaxda gaashaandhigga the Pentagon afayeen u hadlay wuxuu ka digay in cawaaqib xumo ka dhalan karto dhaqdhaqaaqa indhala-aanta ah ee dowladda dalkaasi Russia ay wado. Ruushka ayaa waxa uu dhisay afarta waryahaad ee ugu waaweyn ciidamadiisa, isagoo samaystay ciidamada ugu badan ee dhinaca badda, cirka, dhulka iyo weliba ciidamada kale ee markaasi sirdoonka. Waxaana u muuqataa in dowladda dalkiisa Russia ay isku diyaarinayso si xoogan in ay markaasi u gasho loolan adag. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey, daawadayaasha qiimaha leh. Dalka Syria ayaa 60,000 oo ka mid a dadkii qaxoontiga ahaa ee gobolka Idlib horey uga soo cararay dib ugu laabteen, sida ay soo qorayso wakaaladda wararka Demirel News Agency ee dalkaasi Turkiga. Waxa ay sheegtay in 60,000 oo qoys oo dad ah ay dib ugu laabteen deegaanada gobolka Idlib kadib markii ay halkaasi ka hirgashay xabajoojin Turkigu dilaalay oo ugu dambeyntii laga gugul gaadhay. Dadkan ayaa ka gudbay marinka la yiraahdo Silifagosi ee u dhexeeya gobolka dalkaasi Turkiga ku yaala xuduudda ah ee leeyahay Hatay iyo weliba gobolka Idlib, ayaga oo kusii jeeda gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi ee Idlib. Wararka ayaa sheegaya in dadka ayagoo ku faraxsan dib u laabashada dalkeeda hooyo ay halkaasi dib ugu noqdeen, islamarkaana ay ku naaloonayaan nabadda halkaasi ka jirta. Hase yeeshee, waa dhowaan ayaa ciidamada dalkaasi Bashaar al Asad ee majaxanjaxaha waxaa lagu eedeeyey inay gantaallo iyo rusheyn ku dhufteen magaalo ka tirsan gobolkaasi Idlib. Dowladda dalkaasi Russia ayaa iyaduna sheegtay inay ka qayb qaadanayso soo dhaweynta dadka kolkan dib usoo noqonaya. Horey ayaa dadka qaarkood dib ugu laabteen xilligii ciidihii barakaysnaa ee Ciidul Fitrigii iyo Ciidul Adxadii, balse waxaa la sheegay in dadku ay dib usoo dilaameen kadib markii halkaasi uu ka bilowday dhoolatus iyo isku birtimasho dagaal. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ka gaan caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ku dhawaaqday inuusan muro dhalin kulankii ay lahaayeen saraakiisha dhinaca maxkamadaha iyo weliba dambi baadhista ee dalalka Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Madaxa Sacuudi Carabiya ee u qaabilsanaa dhinaca maxkamadeynta ama dhinaca waxa loo yaqaano garsoorka ama dambi oogihii Sacuudiga ahaa ee tegey halkaasi ayaa kasoo noqday iyadoo uu haba yaraatee uusan wax guula kala kulmin madaxda uu la kulmay ee halkaasi uu kusoo dhaweeyey dalkaasi Turkiga, kadib markii la isla afgara waayey, baa layidhi, sida markaasi ay arrintu tahay. Dambi oogaha guud ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, Sheekh Sacuud Al Mujaib, ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi Irfan Fidan, gaar ahaan kan magaalada Istanbul sida gaarka u maamula oo isagu qadiyada gacanta ku hayay. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa sheegtay in si xun loo dilay ninkii wariyaha ahaa, waxayna sheegeen in markii uu ridda saa uga galay qunsuliyadaba afka la qabtay, islamarkaana la caburiyey, kadibna la cunaqabateeyey oo markaasi dhuunta ama cunaha si xoogan loo qabtay, iyadoo afkana la hayo, oo qofka haddii afkana la qabto, sankana la qabto, neefta lagu celiyo, islamarkaana cunaha loogu sii daro, ama markaasi wuu si rasmiya uu markaasi qofku ama si degdega uu dhima karo. Waxaa la sheegay in taasi ay muddo badan qaadatay, sida warka qoraal ay soo saartay oo ah warkii qoraalka ay rasmiga ugu horeeya ee dowladda dalkaasi Turkiga ay soo saartay. Waxay sheegeen in neefqabataynta lagu sameeyey ninkaasi ee laisugu daray in afkana la qabto markii u horeysay iyo sanka, kadibna cunaha lagu dhego, ay taasi dedejisay in uu markaasi ninkaasi uu geeriyoodo. Waxaa la sheegay in sidoo kale markii arrintaasi dhacday jirkiisa la googooyey oo hilib hilib loo kala dhigdhigay, kadibna loo dhiibay, baa layidhi, qof.
Loo maleynayo inuu local yahay ama deegaanka dalkaasi Turkiga u dhashay, iyadoo aan la garanaynin in qofkaasi uu ku tuuray meesha biyuhu maraan iyo in baa la yidhi mashiin loo isticmaalay oo hilibkiisa la kala gegoyey. Kulanka fashilmay ayaa waxa uu sheegay xeraalyaha magaalada Istanbul ee isagu soo dhaweeyey xeraalyaha guud ee qaranka dalkaasi Sacuudi Carabiya ee layihahdo Irfan Biden ayaa wuxuu sheegay in waxa kulanka burburiyey ee u noqon waayey mid wax matara oo ay noqotay saddex su-aalood keliya markii la weydiiyey baa la yidhi ninka xeraalyaha ahaa ee dalka Sacuudi Carabiya. Kow, waxaan weydiinay baa layidhi, aaway hilibkii ama haraadigii ama meydkii Jamaal Khashoggi? Taas ayaa ahayd baa su-aasha koowaad. Ta labaadna waxay ahayd baa layidhi, yaa bixiyey amarka ama qorsheynta dhabta ah ee in la dilo ninkaasi? Waa kii qofka sida rasmiga u bixiyey in dilkiisa la qabto? Sidoo kale waxaa la weydiiyey qofka ama dadkii gudaha kala shaqeynayay ee arrintaasi la fududeeyey in ay ka jawaabaan. Saddexdaas su-aaloodba midnaba nagama aysan qalcin baa lagu yiri warka qoraalka, islamarkaana su-aalahaasi waxay noqdeen kuwo aan meelmar noqon. Taasna waxay dedejisay in uu noqdo mujacib isagoo aan wax haba yaraatee guula halkaasi kala soo hoyan. Dowladda dalkaasi Turkiga waxa ay kaloo sheegtay in aysan qaadan karinin ama aysan xambaaro karin dembiga ah in qof inta la dilo haddana meydkiisi la qariyo oo ilaa xad la xaqiro. Waxay ka digtay dowladda dalkaasi in arrinta ay u dhiibi karto khubro kale haddii aan Sacuudigu la shaqeynin si rasmi ah. Waxaana mid ka mid a madaxda dalkaasi Turkiga, gaar ahaan xisbiga AK Party, xubin sare oo ka tirsan oo u hadlay uu sheegay in aysan dhici karin dil noocan oo kale ah ilaa uu wax ka ogyahay qof kamid ah xubnaha sarsare ee talada dalka Sacuudi Carabiya gacanta ku hay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalkaasi Turkiguna waxay ku dhawaaqday markii ugu horreysay madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan in ay dhisanayaan gantaalaha ugu ridada dheer ee laga soo saaro gudaha dalkaasi. Gantaalaha difaaca ee ridada dheer iyo kuwa gamuunka sida gamuunka kale u gaadha caalamka ICBM-ka ayay dowladda dalkaasi Turkigu ku dahfurtay magaalada Istanbul markii ugu horreysay, iyadoo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu halkaasi kaga dhawaaqay in dalkiisi uu doonayo inuu isku filnaansho dhinaca difaaca uu gaadho sanadku markuu yahay 2021-ka. Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu halkaasi ka daahfuray gantaalka loo bixiyey Siber oo ah godkii dheeraa af Soomaali marka loo fasiro loo yaqaano. Ayaa wuxuu sheegay in gantaalkaasi uu noqon doono mid casri ah oo ah kan mid riddo dheer, isagoo sheegay in shirkadaha dalkaasi Turkiga ee labada ah, tan sayniska qaabilsan, ta sayniska teknolojiyadda iyo ta difaaca qaabilsan la yirahdo Turkish Scientific and Technological Research Council oo loo soo gaabiyo TÜBİTAK iyo shirkadda kale Defense Industry Research and Development Institute ee SAGE la yiraahdo, labaduba ay ku howlan yihiin in ay ka sameeyaan gantaalahaasi xarumahooda magaalada Ankara ay kusoo bandhigi doonaan buu yidhi sanadku marka uu yahay 2021-ka, iyada oo habka ay u sameynayaan iyo weliba simbolo yaryar ama yacni wax yar oo tusaalaha oo laga sameeyey gantaalahaas oo yar durbaba lagu guuleystay. Waxa uu sheegay in 14% ay sanadkii hore kor u qaadeen ayuu yidhi isku tiirsanaanta iyo isku tashiga waxa loo yaqaano baahida gudaha ee qalabka military. Haatanse waxa uu sanadkan sheegay inay ka dhigi doonaan 65% in la saari doono bale awoodda qalabka military ee dowladdu dalkaasi ay ugu baahan tahay, in aysan haba yaraatee aysan wax qalab military aysan u doonan dalalka kale, gaar ahaan gantaalaha difaaca iyo kuwa ridada dheer ICBM oo kale iyo kuwa inta badan ka hortaga diyaaradaha iyo kuwa markaasi qalabka kale ee lasoo gemo ee dalkaasi ka badbaadi kara. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu yidhi: waxaan u baahannahay inaan hoosta ka xariiqno in difaaceena cirka ee qaranka uu noqdo mid laysku hadlayo, islamarkaana gantaalaha difaacu ay noqdaan ayuu yidhi kuwo muhiima. Wuxuu yidhi marxalado kala duwan ayaynu soo marnay inaynu helo gantaalo inagu aynu ku tooqno, islamarkaana aan iskaga waabino cid kasta oo ina gardaraysata. Haatanse waxaa muuqata in dhabadii rasmiga ahayd aanu helay. Labada dhammaadka 2021-ka ayaynu rajeynaynaa ayuu yidhi inaynu ka falxalano go-aankaasi, islamarkaana qalabkaasi uu noqdo mid si rasmiya u meel mara, aynu kaga maarano ayuu yidhi togmo iyo inaynu dalal kale lacag ku khasirno. Labadan shirkadood ee iyagu gacanta ku haya arrimahan oo horey qalab badan oo military usoo saara waa shirkadda ay inta badan ku midaysan yihiin saynis yahanada dalkaasi Turkiga ee Turkish Scientific and Technological Research Council iyo TOPIK loo soo gaabiyo, iyo tan kale difaaca ee Defense Industry la yidhahdo, warshada difaaca islamarkaana baadhitaanada iyo horumarinta ee maxadka ah.
Isla markaana warshadaha waaweyn leh ayaa waxay sheegeen in ay lacag gaadhaysa 900 oo milyan oo dollar ka sameeyeen sanadkan qalabkii military ay soo saareen ay dunida u dhoofiyeen, ay ka mid yihiin baabuur gaashaaman oo aan xabadu karin, kuwa miinada oo aan la qarxin, iyo weliba qoryaha ridada dheer ee gacanta lagu qaato balse ilaa 5 kilomitir wax ka dila, iyo qalab kale oo ay ka mid tahay bambooyin firdha oo aad iyo aad, waxay yidhahdeen, muhiim ugu ah difaaca ciidamada gurgura iyo kuwa lugta ah. Iyo weliba waxaa la sheegay inay soo saareen gawaadhi kale oo ayagu iyo doonyo dhaadheereeya oo badda hoosteeda mara, dhammaantoodna ay lacag xoogan ka sameeyeen. Waxayna sheegeen in sanadka 2019-ka marka uu dhammaado inay doonayaan inuu dalku noqdo mid ka mid a dalalka hubka soo saara ee caalamka kuwooda ugu waaweyn, halkay tigsanayso dalka Australia oo kale oo dhawaan iyaduna ku dhawaaqday inay doonayso inay ku biirto dalalka inta badan hubka adduunka kasoo saara. Shanta dal ee adduunka ugu sarreeya hub soo saarista waxaa kamid ah dalalka Mareykanka, Ruushka, dalka Faransiiska, dalka Jarmalka iyo dalkaasi China oo ama Shiinaha ayaa kamid ah dalalka ka macaasha hubka. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media. Qodobka ugu dambeeya, daawadaasha qiimaha leh, ama labada qodob ee ugu dambeeya aan dhaho, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa wuxuu ka digay in dalka Lubnaan ay kusoo fool leedahay, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay dagaal daba dheeraada oo dagaal sokeeya. Eedeyn xooggan ayuu u jeediyey kooxda Xisbullah oo ku tilmaamay inay dhinac ordayaan ama barbar ordayaan buuri dowladda sharciga ah ee dalkaasi Lubnaan ka jirta, taasoo ka dhisi kari le, ayuu yidhi, ciidan qaran iyo inay noqoto dowlad markaasi awood leh. Wuxuu yidhi awoodda sii baahaysa ee Xisbullah iyo gantaalaha ay gacanta ku dhigayaan ee lixaad kale waxay taasi ka dhigaysaa, ayuu yidhi, in dalka Lubnaan ay kol kale ku celiso, ayuu yidhi, dagaalkii sokeeye ee ay 20 iyo jarjarka sannadood ka hor kasoo gudbeen. Waxa uu sheegay in la cusboonaysiiyo meelmarinta go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay horey ugu gaadheen in hubka dhigis lagu sameeyo Xisbullah. Isagoo ka hadlayay magaalada xarunta u ah ee New York uu fadhiyo ayaa wuxuu sheegay in dowladda Lubnaan ay in badan ka dalbanaysay caalamka in kooxdaasi wax laga qabto. Kooxda ayuu ku eedeeyey inay dhibaatada ay ku hayaan dadka reer Lubnaan keliya aysan ahayn, ay ku faafiyeen dalalka Syria oo ay ciidamo u direen iyo maleeshiyaad ka dagaalama, iyo Xuuthiyiinta oo iyagana ay u direen tababarayaal iyo dad hogaamiya, isagoo sheegay in dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe iyo gaar ahaan dalkaasi Lubnaan inuu dhaqaaqi waayo ay Xisbullah ay ka tahay markaasi kow. Wuxuuna ka digay in dagaal sokeeyo halkaasi ka qarxa uu masiibadiisa yeelan doono. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media. Ururka Taliban ayaa war qoraal ay goorrowed soo saareen waxay sheegeen inay shan xubnood oo horey u ahaa maxaabiis in badan u xidhnaa dalka Maraykanka, gaar ahaan ku xidhnaa xabsiga aan la mahadin ee gacanka Guantanamo Bay ee Cuba ku yaal, balse Maraykanku maamulo, ay haatan u magacaabeen xafiiskooda siyaasadeed ee magaalada Aldoxa ee dalkaasi Qatar. Warka qoraalka waxaa lagu sheegay in xubnahan lagu ciseeyey, baa layidhi, inay noqdaan, baa layidhi, kuwa iyagu gacanta ku haya ama maamulo xafiiskaasi oo dib haatan loo furay kadib markii wadahadaladii Maraykanka iyo Taalibaan ay wax kasoo naasacadaadeen. Xubnahan ayaa waxay xidhnaayeen muddo ka badan 10 sannadood ayay Maraykanka u xidhnaayeen, waxaana warka qoraalka ee Taalibaan ay soo saartay lagu magacaabay shantan xubnood oo la kala yiraahdo Maxamed Faysal, Maxamed Nebi, Khayrullah Khayr Khawa, Cabdulxaaq Waasiq iyo Nuurullah Nuuri, oo la sheegay in ay xidhnaayeen muddo 12 sanadooda kadib ka hor intii aan la sii dayn sanadkii 2012, kadib markii Maraykanku uu ku bedeshay askari ay nolol ku hayeen dalkaasi ay ku hayeen xubnaha dabcan ay ku hayeen Taalibaan oo la oran jiray Breg Bagdal, kaasoo ay dowladda Maraykanku lagula heshiiyey inay xubnahaasi ay dibudejin ugu sameyso dalka Qatar. Shanta xubnood ayaa dalka Qatar la geeyey, kuwaasoo dalkaasi Qatar haatan ku sugnaa, islamarkaana si caadiya noloshooda u watay, aan ilaa iyo markaasna aan sida si weyn isku soo caan saarin ama aan arrimaha siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqyada ku jirin. Haatanse waxaa loo dhiibay inay rangareeyaan ama ay wadaan safaaradda magaaladaasi ay ku leeyihiin Taalibaan ama xafiiska siyaasadeed halkaasi ku leeyihiin, si wada hadalladu halkaasi uga socdaan.